Waxaanu leenahay Cabdikariin Axmed Mooge, meeshan dulmi baa yaalla, aduun baana wax ka qaban kara.
Laag bay iska ahayd weligeed, diyuhu marayeen, waa kaa ku xidhay deedna kolkuu ninkaasi.
Guriga aad arkaysa imika halkaa idinka muuqdaa waa guri labadii waalidba ay ka dhinteen, inan xanuunsanayo oo keliya dhex jooga. Daadkii baa qaaday, hanti ugamay bixin.
Guryo fara badan way dumi doonaan, alaab badan waa la waayi doonaa, dad badanna waa la waayi doonaa. Waxaan leenahay si dhaqsaaha looga soo
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkanaan joognaa waa xaafadda Koodbuur, xaafadda Kalshaale. Roobkii xaabeenkii dhawey da'ay ayaa saameyn badan yeeshay, guryana damiyey. Kolley kuwo kalena way ku xigaan haddii aan wax laga qaban. Sababta waxaa keenay dirineesh xidhan oo halkii biyuhu marayeen oo laga xidhay. Haddaan markaa dawladdu deg deg u soo gaadhan oo aynan wax ka qabanin, kolley dad badanna way dhiman doonaan oo daadkaa qaadi doona, guryo badanna way dumi doonaan. Marka waxaan dawladda u sheegaynaa iyo ciddii ay khusaysaba inay deg deg wax uga qabato, dirineejkaa deg deg u furto, si deg deg ay u soo gaadhaan intaan roobab damba imanin, dad dambana ayna laynin. Biyuhu waxay ka soo baxaan halkan oo laagta afkeegu wuxuu ahaa halkaasay soo maraysay, geedahaasi soo maraysay, bartaasi ka soo booddaa, halkanay maraysay. Marka halkana markaa drainage laga dhigay waqtigii ugu horreysay ee guryuhu reeruhu ay degeen, drainagekii baa markaa la xidhay. Haddii la xidhayna biyuhu inay joogsadaan bay keentay. Marka hadday joogsadeenna waa kuwa guryaha dumiyey, qaar dumiyey, marka kuwa kalena way ku jiraan. Sakadan oo dhanna biyuhu way fadhiistaan, inay duntay noqonaysaa. Marka halkaasay markaa dalooshay drainageka uu ku aasan yahay. Marka drainageka haddii la furo cidna waxba yeeli maayo, biyuhu halkoogun bay mari, cidna waxba dhib u geysan maayaan. Qashinkanna waa qashinkii biyuhu ay soo qaadayeen iyo xaafadu waxay iskaga soo rogayeen. Markaa meesha gudaafad bay noqotay kolkii drainagekii la xidhay. Dowladda waanu la wadaagnay, Solteka xitaa wuu yimid, maayir ku-xigeenkiisuna wuu yimid oo wuu ogyahay. Haa, dowladda hoose mayta cusub maanaan tegin, waxba noo maanaan sheegin. Waxaanu leenahay maayarka cusub waxaan leenahay maadaamuu isbedel yimid, guddoomiyaha degmada iyo maayarkaba waxaan u sheegaynaa iyo ku-xigeenkiisaba inaad guryo imika way dumeen, kuwa kalena way ku xigaan, kolley dadna way dhiman doonaan, inaad deg deg loo soo gaadhaanu gaadhsiinayna. Codsigaasaanu ka codsanayna dowladdu inay deg deg u soo gaadho. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkana aanu gaadhsiinayna, xitaa madaxtooyadaanu gaadhsiinayna inaad drainagekaana noo furo si ayna dad damba noogaga dhiman, guryo dambana ayna wax u noqon. Taasaanu codsanana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa dowladdayda ayaan la hadlayaa. Biyahaasi halkaa nagu qaaday ee aqaladaa dumiyey ee aqalkaasi dumiyey, waxay duminayaan hadday ugu yar yihiin 40 aqal way duminayaan biyahaasi. Waxa weeye meel bay mari jireen ooy lahaayeen, meeshu way mari jireen. Nin baa xidhay. Markuu xidhayana ha igu qabsan baan idhi, aqalka ku xigaanahay, ha igu qabsan baan idhi. Kolkaan diiday inuu igu qabsado, yidhi waan daloolinaya ayaan kugu qabsado. Biyihii waan ogolaaday. Kolkuu yidhi waan daloolinaya, uu dalooliyey ayaan ogolaaday. Laag bay iska ahayd weligeed biyuhu marayeen. Dabadeetana waa kaa ku xidhay. Dabeetna kolkuu labadii dhanba dalooliyey ay biyihii aanay marin, 2 cishiyo 3 cisho ay mareen buu labadii dhanba ooday ninkaasi. Waa kaa aqalkii u horreeyey iyo aqalkii labaadba way dumeen. Aqalka ka shisheeyaana isna wuu waxaysan yahay. Waxaan leeyahay dowladdayda iyo maayirka hanu maanta ugu ridnay ee ku soo baxay, waxaanu leenahay maayirku isagoo mahadsan inuuna arko, uu soo maro, uu noo yimaado oo daadkan wixii la duwi kara ee daadkan waa laga ilaa iyo waxaa lasoo duway imise kilomitir baa lasoo duway oo qof waliba iska soo duway, wixii la duwi karaya la duway. Ninkaasina uu daadkaa naga furo ayaanu doonaynaa. Sidaasay aqaladii nooga wada dumayaan. Waxaan dowladdeeda sharafta leh aan leeyahay inaad ii aragto oo maayirku ii yimaado oo dowladdu ii timaado oo cid waliba aragta ayaanu doonaynaa. Oo meeshii laagtu ahaan jirtay maxay ahayday la furo oo maanta ay maraan. Lacagtii baanu la bixinay, lacagta ila bixi buu yidhi. 1300 baan bixiyey, reerka kale igu xigana 300 bixiyo, 1600ba wuu haystaa ninkaasi. Sawmaad garan. Kolkii dambena xoog buu noo sheegtay. Dad waxaanu hayn iska masaakiin oo maanta haweenoo rag nala joogin, sidaas u wada xidhay. Dabadeetana waxaan doonayaa dowladdeeda sharafta leh inay aragto oy meesha timaado, jaarkana ha la ii weydiiyo in maxay hayday ay meeshaasi furnayd, ay weligeed yaalaheed furnaday, laag ahaan jirtay. Yaa aqalkiibu ku dul dhistay. Kolkuu ku dul dhistayna wuu soo oodo, labada dhabo wuu ka soo ooday. Soo maad garanin. Marka waxaan doonayaa in la arko. Lacagtiina weli wuu haystaa, kamanaanaan qaadanin, waanu diiday inuu furo. Dowladdu ha aragto. Dowladduna waxaan leeyahay ya jaarkana waa kaa wada dumay. Jaarkii kii horreeye kii labaadba way dumeen. Markaa dhibaatadaasaana haysata oo maxay hayday saasaanu nahay. Hala noo arko oo hala noo arko oo dowladdu ha noo timaado oo biyaha hala kala duduwo. Saddex lowdh oo dhagaxana oon leeyahayna wuu ku dhisay weliba oo meeshuu ku dhisay.
Marka ha la arkaan le jaarkiina waa kaase, way wada og yihiin, ha la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan dulmi badan baa yaalla, dulmi badan. Kii waxaysta biyihii wuu iska leexiyey, kii miskiinkaan waxba haysan baa lagu leexiyey. Annaga waxaanu u baahannahay maayirku inuu xaafadda yimaado. Gurigii u horreeyey baa dumay, kii labaadna wuu dumaya. Waxaanu leenahay Cabdikariin Axmed Mooge, sida ugu dhaqsaha badanna noogu kaalay. Meeshan dulmi baa yaalla, aduun baana wax ka qaban kara, noogu kaalay. Ma adkaysan karno, jaarkii baa noo waanu gubanayna, carruurtii baan Ilaahay uga bixiy, wax uga baxay ma jiro. Hanaloo yimaado, hanaloo yimaado. Cabdikariin oo xaafadda kaalay baan kule, adun baa wax ka qaban karay.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa dowladda sharafta leh. Waxaanu leenahay, weliba qaas ahaan maayirkaanu diraynaa, waxaanu leenahay dad baa halkan ku dulman. Guriga aad arkaysa imika halkaa idinka muuqdaa waa guri waa labadii waalidba ay ka dhinteen, inan xanuunsanayo oo keliya dhex jooga. Daadkii baa qaaday, hanti ugamay bixin, carruur yararoo la joogtay unbaa Ilaahay ka bixiyey. Waxaanu leenahay maayirka sharafta leh iyo dowladda dhexe waa inay soo gaadhaan, gurmad reerkaa u soo diraan, iyo ummadda Nebi Maxamed islaamka ee ka naxayse jiidhnaxaa ku yaallo iyo madaxweynaha iyaga sharafta leba. Waxaan leenahay reerkaa waddada waa lagu xidhay, awood baa loo sheegtay. Laagtu biyuhu meel bay maraan, 40 sannadood meeshay marayeen kama leexdaan. Waa la duway, awood baa loo sheegtay, waa la xidhay. Meel walbo biyo mareenaba wadadeeda waa la garanayaa. Waxaanu leenahay maayirka sharafta leh, degdeg u soo gaar reerkaas, waa reer jilicsan, inaan xanuunsanayaa jooga, isku naxa buu yidhi Ilaahay. Maayirkayga Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu leenahay jaarkaa jilicsan annaku Ilaahay dartii baan ugu hadlaynaa, waa in si deg dega loogu soo gurmadaa. Waa guriga aad arkaysaan sida loo galay, waa adiga arkaya, dhinac walba biyii lagaga ooday ee awood Ilaahay, awood bilaadan loo sheegtay. Biyuhu meel baa la dalooliyey, waana la banaday. Sida ugu dhaqsayaa badan waxaan leenahay dowladda sharafta le inay soo ogaato reerka, deg degna ay u timaado ayaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Siciid Khadar Cabdilaahi, isla markaana ninka dhibaatada ku dhacday ee gurigan leh, shalay maahay daraad roobkii da'ay ayaa dhibaatada ugu weyn noo geystay. Alaabtii o dhan wuu qaaday, carruurtiiba darqa kaga saarnay, gurigiina wuu dumiyey. Dhibaatadaas waxayna haysatay iminka 10 sano. Arrintaasina waxay timid markii waddada halkii uu biyuhu marayeen la xidhay ee nin guri ka dhistay. Maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa iyo xukuumadda dhexeba waxaan ugu baaqanaa waxa weeye arrintan inay wax ka qabtaan, sababtoo ah dhibaatadan intaa kuma ekaanayso. Guryo fara badan way dumi doonaan, alaab badan waa la waayi doonaa.